أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa. Waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisaan Allaha Raxmaanka idinka baryaya dhammaantiin meel walba oo daafaha caalamka kala joogtaan. Walaalayaalow, waxaa jira waraysi aan caawa ka qaadayo wiil dhalinyaro ah oo ku nool dal ka mida dalalka wadamada reer galbeedka ah. Wiilkaas oo ay ku dhacday arrin runtii aada u saameysa caruurta dhalinyarada ah ee la geeyo xarumaha dhaqan celiska. Wacyigelin iyo iswaraysi ku saabsan xarumaha dhaqan celinta ayaan caawa halkan idinku soo gudbinaya, insha Allahu tacaala. Waraysigan waxa aynu ka duubaynaa codka wiilka arrintaasi isagu ay ku dhacday ee meesha dhaqan celinta lagu xareeyey iyo wixii uu kala kulmay inooga soo warramaya. Isla mar ahaantaana waxaan sameynayaa codka ayaan haddana bedelayaa, sababtoo ah ma rabno inay dhibaato maaragtay kasoo gaadho arrintaasi sheegitaankeeda. Markaa insha Allah la socda. Arrintan waa arrin xasaasiya oo muhiima oo wacyigelin ay aada ugu baahan yihiin waalidiinta meelahaasoo kale ku khiyaamooba ee caruurahooda ku xareeya xarumaha dhaqan celinta. Xarumaha dhaqan celintu ma wada ceebaysna, dhammaantood ma wada sheegayno, laakiin inta xun baynu sheegaynaa. Inta fiican ee diinta lagu barto ee caruurta si wanaagsan ula dhaqma, ee aan ciqaabin, ee aan dilin, ee aan jir dilin, ee aan caayin, ee aan xadgudub iyo maaragtay dhibaato u geysan, sharaf ayay mudan yihiin. Waa xarumo iskuullo wax lagu barto, kuwaa kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa kuwa u furta meesha mashruuc, waa kuwa maaragtay mashruuc waa la wada furtaa, laakiin waxaan ka wadaa waa kuwa aan danaynahayn dadkan dhaawaca iyo dhibaatada ay u geysanayaan. Runtii caruurahan sida ula dhaqmayaan si bani aadamnimada ka baxsan ay tahay, kuwaas weeyaan kuwaynu ka hadlaynaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij aada iyo aada u muhiima. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh barnaamijkanina aada u share garaysaan. Badana share gareeya barnaamijyada idinma idhaahdo, laakiin barnaamijkan waxaan rabaa meel walba inaad ka ridaan, sababtoo ah wacyigelin bay u tahay hooyo walba oo isle qof dhalinyaro ah meeshaas maaragtay geli, iyadoo weliba waalidkii uuna raacahayn oo aanu wadankii la joogahayn uu meeshaasoo kale ku xaraynayo. Dabcan taasoo kale wacyigelin ayay muhiim uga tahay waalidiinta. Wiilkan waxa weeyaan wiil runtii yacni ku koray waddan ka mida wadamada reer galbeedka. Ha yeeshee waxa uu ma garanaysaa uu runtii ayaan darro ahayd oo iyo nasiib darro in uu galay meel kamida meelahaas maaragtay dhaqan celinta uu rabaa inuu hadda inooga warramo. Marka waxa adigu su-aalo private runtii waa ka gaabsanaynaa, laakiin waxaan weydiinaynaa wuxuu kala kulmay meeshaas, taasaa inoo muhiimsan. Soo dhawow, eedo gacaliye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo wejigii aan kala kulmay halkii saac aan joogay meesha, aniga iyo qofkii i keenay, wuxuu nooga sheekeeyey meesha in dhanka caafimaadka ay ka dhisan yihiin, midda labaadna ay ka dhisan yihiin xagga jiifka, iyo midda saddexaad ay ka dhisan yihiin xagga isheeg oo cuntada ah.
Haye.
Haddaan ku bilaabo midda iisheeg, markaas qofkii ila joogay waxaa waaye markuu baxay waxaan la kulmay weji kaleete oona wuxuu sheegayo dhan ee totally ba ay kasoo horjeedo. Isla markii saas markuu qofkii meesha i keenay saas albaabka uga baxay, waxaa liigu dhejiyey labo silsiladood oo lugaha ah.
Laba silsiladood oo lugaha.
Haa, markaan weydiiyey sababta liigu dhejiyey oo iigu jawaabay qofkaas mas-uulka ka ahay meesha in ay aqoon ii lahayn oo safetygooda ku xiran yahay labadaas lugood liigu dhuftay silsiladaha.
Waa gartay.
Marka gurigii sidii marka u galo, waxaa waaye labo meelood ayaa kala jirto. Meel waxay ku tilmaameen, maxaa la dhahaa, waxaa waaye qol yar oo lagugu xirayo haddaa amarkooda diidid, iyo meel kaleetana ay tahay dad badan oo isheeg oo dhalinyaro badan iyo adiga dad isheeg oo da ah iskugu jiraan ayaa ku jiro. Meeshaasna waxaa lagu dhahay inta koowaad waxaa galaysaa ayaa raali noqo, waxaa waaye meel ay dadka kusoo dhaweeyaan ay ku tilmaamaan.
Haye.
Meeshaasaa marka hore saacadda ugu horeyso haddaa amarkooda kasoo horjeedidid ay ku geliyayaan.
Haye.
Kabacdina waxaa lagu keenayaa joorari oo maxaa la dhahaa oo lagu tilmaami joorari inuu yahay joorari.
Haye.
Oo waxaa waaye suufkiisana oo zaa'id khafiif u yahay. Haddaa amarkooda diidid, waa dhibaatada meesha lagu geysayo waaye. Adiga waxaa waaye marka horeete adiga waxyaala information fiican ma lagu siinin, oo waxaa waaye isla markii haddaa jiiq dhahdid, waryaa kaale xaro aa lagu dhahaya meeshaas, meesha ciqaabtay ugu yeeraan. Kabacdina waxaa waaye aniga meeshaas waxaan galay, ii sheeg, waxaa waaye haltakay sac kabacdi maalintii lugaha iga xireen ilaa waxaa ku jiray intaan kasoo baxay lugahan ka xirnaay, oo waxaa iisii dheeraayne waxaa waaye labada gacmoodna waa ka xirnaay, oo waxaa waaye sida inaan rakuucin sidoo kaleete ayaa hal silsilad nii dhexayso lugaha iyo gacmaha.
Labada lugood inta la isku xidhay oo labada gamcoodna la isku xidhay ayaa haddana gacanta labada gamcood iyo labada lugood isku silsilad haddana ay isku xidhan yihiin. Markaasaad sidii wax rukuucaya dhabarkaaga uu qalloocsamaanaanaya.
Aad iyo aad, haa.
Markaa sidaas maad ahayd muddadii aad meesha ku jirtay oo dhan?
Aad iyo aad, haa. Haddaan ii sheeg, maxaa la dhahaa, hataa markaan dhanka jiifka markaan aan jiifaayo waxay noqotay sida inaan lugaha iyo gacmaha oo kaleeto sidii inaan isku soo kuuso jiifkayga xataa.
Waayo silsiladii baad ku xidhantay weli?
Aa, weli silsiladaan ku xidhan.
Waan gartay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka wiilasha kale iyaguna silsiladda may ku xidhnaayeen?
Eedo, waxaa waaye dhalinyarada waxay u kala qaybsamaayeen kuwa dibadaha iyo kuwa dalka.
Waa gartay.
Kuwa dalka haddaan wax yar kaaga taabto, waxaa waaye kuwa waxaa ku jiro ayaka nacamlayaal u yihiin.
Haye, u nacamleeya.
U nacamleeya, aad iyo aad.
Waa gartay.
Laakiin kuweena kaleeta oo wadamada kaleeta ka imaaday waxaa waaye ilqaas ayay nagu fiiriyayeen, oo waxaa waaye waxaa laga yaabaa aniga iyo mid kaleeto isku waddan ka imaanay inaan luqadii waddankaas aan ku kala hadlo, wayna kala dheereyn jireen.
Si fiican.
Xataa wayna kala dheereyn jireen.
Si fiican.
Marka waa wax aad iyo aad aan aaga xumahay waaye, oo muddo dheerna waxaa waaye flashbackgaasna igu jira, ma garat?
Si fiican.
Xunna waa iga soo gaaray.
Waa gartay.
Hataa indhahayga waxay ku dhaceen xataa markay dadka garaacayaan calaacasha meesha cadaanka, lugta hoosteeda iyo gacanta meesha cadaanka ayay ka garaacaan.
Ha, afarta calaacalood.
Haa.
Haye.
Haddaan kuugu soo laabto dhanka caafimaadka iyo dhanka raashinka iyo dhanka jiifka ay ka sheegeen inay ku fiican yihiin, eedo, Ilaahay magaciisa iyo rasuulkaa ku dhaaranaya, been ay ka sheegeen.
Ilaahay baa lagu dhaartaa keligii, eedo gacaliye. Rasuulka kuma dhaaranno, sunnadiisaynu qaadanaa, laakiin laguma dhaarto. Ilaahay unbaa lagu dhaartaa. Ilaahay baad ku dhaaratay inay hee.
In ii sheeg abay dhanka ay ka sheegeen inay ku fiican yihiin sida dhakhtarka iyo maxaa la dhahaa jiifka iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, cuntada inay ka dhisan yihiin ayay dadka waalidka u sheegaan, laakiin waa totally been waaye. Haddaan wax yar kaaga sheego.
Nacam.
Weligay alehay aniga dibadahan kusoo koray, anoo 8 sano jira ayaa liigeeyey. Weligay ma arkin daktar sheeganayo oo complete ah oo sheeganayo 23 sana jira. Aniga shock ay igu noqotay.
Haye.
Wuxuu dhahay 23 sana jira oo waxaa waa daktar buuxaan ah.
Hahay.
Shock ay igu noqotay.
Saxiix.
Midda cuntada haddaan kugu soo laabto, quraac waxayna sii jireen shaah sokorta zaa'id ugu badan tahay.
Soomaalidoo dhan baa shaaha sonkorta ku badisaa. Halkanba xad dhaaf bay ugu badiyaan sonkorta, ma cabbi kartid.
Ma cabi kartid. Waxaa waaye waxay kugu noqonaysaa ama qasab ay kugu noqonaysaa ama waxay kugu noqonaysaa inaad iska daysid.
Waa run.
Dhanka rootigana waxay ku siiyaan rooti oo dhagaxa oo kaleetay ku siiyaan dhagax.
Sax.
Oo xataa waxaa laga yaabaa inaa ilkahaaga xogeer dhaawac kaa soo gaaraan, iyo maraq yar oo xataa hilib ku jirin ay ku siiyayaan.
Sax.
Qadadana waxay ku siiyayaan bariis caddaan ah oo bebeen isheeg siduu iskugu dhegdhegin, saliid yar ama suugo yar ay kusoo daraan.
Sax.
Iyo liin, liimahan cabitaan waxay kaaga dhigayaan liin oo si fiican loo soo marin, loo soo miirin.
Loo soo miirin si fiican, haa, sax.
Cashadana waxay ku siiyayaan oo joogto ah, habeen walbo ay ku siiyayaan cambuulo guduud ah oo sokorta zaa'id ugu badan.
Hahe.
Sokorta zaa'id ugu badan.
Sax.
Aniga dad
Dadkii meesha kula joogay intay leeg bay ku xidhnaayeen? Dhalinyaradii meesha ku xidhnayd, midda kale, qayb wiil iyo qayb gabdhood may kala lahaayeen?
Waxay kala lahaayeen afar qaybood ay kala leeyihiin.
Haye.
Aniga meeshaan ku jiray afar qaybood sidaan ku maqlay dhalinyarada gudaha ku jirta iyo weli jirtay.
Waan gartay. Qayb gabdhaana may leeyihiin?
Qaybta hadda aan kuusoo wada saddexaad gabdhaha waaye, laakiin da'dooda ma aqaanay, waa ku maqlay. Qaybta afaraad waxaa waaye dadka oo xogeer oo maskaxda ka xogeer may fahamtay oo ka jira.
Maskaxda ka jiran, ha, mental, dadka mental health issue-ga haysta. Sax, waa gartay.
Markii meesha lagu geeyey, waxaad ii sheegtay in adiga lagu khiyaameeyey, si hab khiyaamo ah inay faamiligii meesha kugu geliyeen baad ii sheegtay. Ha yeeshee markaad is aragtay meesha laftigeedii inaad joogtid oo ay meesha lagugu xarayn rabo aad fahantay, ma isku dayday inaad diidid oo tidhaahdid, "Waar aniga meeshan iga dhaafa"?
Jaanis dhan mali.
Haye.
Awood aad ku dhexdid, awood aad ku dhexdid ii sheeg, war meeshaan ma rabi. Haddaa iswaashidna horta albaabka markaa meesha kasoo geshid ayay ii sheeg, maxaa la dhahaa, maxaa lagu tilmaamaa, ii sheeg, freedomkaaga markaasoo dhammaaday, ma jiro freedom aad leedahay totally ba.
Wax awoodahoo aad leedahay iyo wax rabitaan adigu aad leedahay soconaya markaa kadib ma jiro.
Ma jiro, ha. Dabte waxaa waaye securityyaal dhan ayaa ii sheeg kugu wareegsan, adiga dhexda ugu jirta.
Waa gartay.
Public marka waxaa waaye meeshaasay ku dhamaatay. Waxaa waaye waa inaa isdhiibtaa, maamo, ma garan.
Waa gartay.
Maxay kale ee dhibahe aad kala kulantay in silsiladaa lagugu xidhi jiray, cuntadoodu inay ahayd cunto aan fiicnayn, habdhaqankoodu inaanu fiicnayn, inay ku dili jireen oo ay afarta calaacalood maaragtay dadka ay ka dilaan iyagoo tuumba la dhacaya? Intaa waad noo wada sheegtay. Dhalinyarada inta luuqad ku wada hadasha in la kala fogeeyo, taas laftigeedu ciqaabta ay ka mid tahay, waad noo sheegtay. In wax awooda oo aada leedahay iyo wax ikhtiyaara oo aada leedahay inaanu jirin. Marka intaa ka sokow, ma aragtay dad gaara caruurta dhalinyarada ee ku jirta in qaar si aada loo ciqaabo, qaarna aan aada loo ciqaabin? Farqi u dhexeeya xagga ciqaabta ma jiraan?
Way jiraan ee dhibcaan meesha xaq ma ka jiro.
Ee xashaa ka jirta.
Haa, waxaa waaye aniga hadda kula hadlayo, Ilaahay agtayga waxa kasoo bixiyaayo been maahan. Waxaa waaye maalintaan galay iyo maalintaan kasoo baxayay, silsiladii labada lugood iyo labada gacmood iyo midii dhexda ku jirto, aniga kow iyo saddex wiilood kaleete. Mid wuxuu ka imaaday wadamada kaleete, magacooda ma sheegayo wadamadaas, laakiin saddexdaas waxaa waaye aniga si qaas il qaasay nagu fiiri jireen, sababtoo ahna waxaa ka galabsanana ay jirin, laakiin ay nagu tilmaameen ama ay nagu shaabadeeyeen inaa waxaa waaye waxay ka cabsoodeen ayna leeyihiin, sida ayagana afkooda ka dhaheen, inaad leaders noqotiin, aad dadka hogaamiyayaal u tihiin oo barnaamij aad rabtiin inaad dhistiin, oona barnaamij la dhisi karin meeshaas totally ba aynan jirin.
Haa, marka caruurta sida iyagu ku sheegaan diaspora ayay ku sheegaane, caruurta marka wadamada reer galbeedka laga keenay si gaaray uga cabsadaan baad aan kaa fahmay.
Aad iyo aad. Eedo diaspora wax la dhahayo meeshaas ay ugu horeysaba, weligay ma maqlay magacaas ka
Haa, waxa weeyaan qurba joogga, micnahu waa qurba joog.
Waa kelmad latini ah. Waxay u isticmaalaan aad maaragtay caruurta ay ka wada amba dadka sideedaba ay leeyihiin, yani qurba joog weeyaan, qurbahay ka yimaadeen amba wadamada reer galbeedka ay ka yimaadeen ayay u isticmaalaan. Laakiin waxa weeyaan runtii wacyigelinteenu waxay ku socotaa waalidiinta u arkaya dan ilmahaaga haddii uu wadamada reer galbeedka aad istidhaahdid dhaqanka wadamada reer galbeedka kala fogow. Waxa weeyaan waxa ku fiican ina waalidki, maxaad kula talinaysaa adigu waalidiinta matalanba caruur dhalinyaro ah haysta, wiilal ah matalanba amba gabdhaba, oo is yidhaahda wadamadii reer galbeedka dhaqankoodii buu ilmahaagii qaatay, maxaa kuu dan ah? Waalidka yidhaahda is yidhaahda, maxaad kula talinaysaa ilmaha inay ku toosin karaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga experiencekan aan meeshaas ka soo qaaday iyo aniga waalidka waxaan kula talinayaa, haddii aad la jeceshahay ama wiilkaaga ama gabadhaada, maanta waxaa waaye waxaa la joogaa inaad macalin aad ugu keensan kartid oo diinta aad bari kartid.
Haye. Sax.
Anigana waxaan ugu talinayaa maamooyinka ama aabayaayaka rabo inay iisheeg ciyaalkooda Afrika la soo guuraan. Horta hore adduunkan meel walba aad joogtid waxaa waa diin waa ku baran kartaa, aniga sidaan aaminsanahay, maamo.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kula
Sax, waa si fiican.
Meelahaas kale markaad soo xasuusiin dhaawac dhaawac aan ka soo qaaday xogeer waa isbedelaa, ma garat?
Si fiican, si fiican. Barnaamijka aniga ayaa sii faahfaahin doona. Waxa aan diidayaa codkaagu inuu, magaranaysaa, waraysiga inaan kugu dheeraysiiyo. Waxa aad laakiin kula talisay waalidiinta, ilmahaaga waxa aad ku toosinaysid waxaad indhahaagu ay arkayaan ha ahaato. Wuxuu ka wadaa, haddaad macallin u qabanaysid, macallinka mid agtaada fadhiyo oo aad ka arkaysid ilmahaaga wuxuu barayo, aad arkaysid, ka eegaysid ilmahaaga wuxuu cunayo, wuxuu cabaya, meeshuu seexanayo, waxaad adigu og tahay oo agtaada ah, waalid yahow, ayaa lagaa rabaa. Laakiin ilmihii inaad tidhahdid ilmihii baan toosinaya, dad kalaan gacanta u gelinaya, meel baa lagu xaraynaya, waxa weeyaan dhibaatada kasoo gaadhana adigu aanad ogeyn, waxa weeyaan ayaan daradeeda ayay leedahay. Waxaad, hooyo macaane, iiga warantaa waalidiinta iyo ilmaha marka kadib ilmaha halkaa la geeyo ee uu ku dhibaatoodo, markuu kasoo baxo, Ilaahay markuu u sahlaba uu kasoo baxo, xidhiidhka waalidkiisa iyo jacaylkii waalidka iyo kalsoonidii uu cunugaasi uu ku qabay waalidkiisii, ile cunugani waa cunug been loo sheegay oo khiyaamo meesha lagu geliyey. Marka cunuga iyo waalidka dhibta soo kala gaari karta iyo xidhiidhkoodii iyo kalsoonidii maaragtay ka dhexaysay sidee u ekaanaysaa marka uu meesha kasoo baxo kadib?
Markuu meeshaas ka soo baxo, hal weji ayuu kala soo baxayaa meeshaas.
Haye.
Wuxuu kala soo baxayaa cadowtinimo midda ugu xun ayuu kala soo baxaya.
Sax.
Wuxuu kaleeto kala soo baxayaa in xiriirkii ka dhexeeyay waalidkiisii asaga ay kala go'aan, adduunka ku kala dhintaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa gartay.
Sababtee meesha wuxuu ku soo arkay iyo dhaqankii lagula dhaqmay iyo sidii loo bahdilayay ayuu waxaa waye boorsadaas ayuu la soo bixi doonaa, ma garat?
Si fiican.
Waalidkiina waxay u malaynaya boorso diin la soo bixi doono, ma la soo totally ba wax diin la dhahayo, boorso la dhahayo diin oo la soo baxayo Ilaahay abuurtay ma jiro, Maama Faatima.
Wax ay idin bari jireen oo diin ku saabsan, sida salaada, sida loo tukado, waysada, qur'aanka, xadiiska, wax ay idin bari jireen ma jiraa?
Waxaa u qaabilsan macalin. Aniga xagga diinteyda oo sharafta leh been inaan ka sheego ma jecli.
Sax.
Qur'aanka waxaa waaye macalin ayaa jiray oo dadka barayo, laakiin dadka ii sheeg maxaa la sida loo tukaday iyo sida loo weysay, sidii lagu barayo.
Waa gartay, waa gartay.
Kugu shaabadaya waryaa muslimaa tahay ee weysiiso diinta.
Haa.
Totally waxaa waaye shaabad waxay kugu dhufanaya inaad ba diin aqooninba, aana ku dhalan diin oo hadda diintaa soo gashay.
Waa gartay.
Marka meeshaas aniga waxaan leeyahay diin ma ka jirtay, waxaa ka jiro Biniaadanka xaduud biniaadanka xaduudooda ayay ku gafayaan ee jamca, waxayna u isticmaalayaan magaca sharafta leh oo diinteenna.
Qola kale la hadal. Haa. Si fiican. Waa hagaag. Taasi waa xidhiidhka waalidka iyo ilmaha u dhaxaysa. Marka halkaa ilmaha Ilaahay maaragtay kasoo saaro, qofkii ugu muddo dheeraaya halkaa ku jiray intii adigu aad caruur aad dhalinyaro la kulantay, intee leeg bay ku jireen?
Oo sanadada sanado jiraan miya ama sanado ay ku jireen?
Sanado ay ku jireen, dhowr sano.
Eega maxaase ninkii ugu dambeeyey markaan soo galay dhowr isbuuc ugu horreeyey, mid waxaan arkay oo dhahayay 2 sano ku jira.
Marka waana dhalinyarada ka baxay wadamada reer galbeedka ka tegay miya?
Maya, midkaas wuxuu ahaay mid oo wadanka gudihiisa deganay.
Sax,
Laakiin midkiis oo wadamada midkii ugu horreeyey aan wareystay wadamada ii sheeg oo dibadaha ka imaaday, wuxuu ku jiray adiga 9 bilood miya ama 10 bilood ugu jiray.
Waa gartay. Marka dhammaantood dhalinyarada meesha ku jirta waxay u arkayeen inay cadiban yihiin, inay dhibaataysan yihiin miya, mise qaar ku faraxsan meesha ayaa jira oo si wanaagsan loola dhaqmayay?
Wallahi waxaa ula dhaqmay waxay kuwa ii sheeg isku tilmaamayay inay ku qanacsan yihiin oo si fiican, waxaa waay kuwa ayaka nacamlayaasha u ahaay waayo kuwaas.
Waa gartay,
Laakiin inteena kaleeto waxaa ku nooleen silcaa, ku nooleen silac.
Waa gartay, waa gartay. Marka dhalinyarada laftigeeda wadamada reer galbeedka jooga ee maxay hayday, waad aragtay oo dhalinyaradii dhibaatooyin baa soo mara. Wax gang la yidhaha bay galaan, waad ogtahay. Qaar kamida waxaa la geliyaa gangka, qaar kamida daroogada lagu gataa, qaar kamida yacni runtii dhibaatooyin iyo criminality bay galaan. Waalidku marka uu dhalinyaradu ay dhibaatooyinkaasi soo maraan, wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu badbaadiyo. Talo maxaad kula talinaysaa waalidiinta iyo weliba dhalinyarada?
Marka koowaad, adiga dhalinyarada haddaan ku bilaabo, waalidkaaga baari u noqo.
Maasha Allah.
Oo warkiisa maqal. Gangiskan iyo waxaana waxaa waaye wadamadan hormaray intaa kadib meeshii way kula soconaysaa.
Waa sax.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi criminal record haddii maaragtay record lagu geliyo oo qof dambiile aad maaragtay wadamadan ka tirsanaatid, noloshaada dhan criminal recordkaasi uu ku hor soconaya oo qof liis madow ku jira ayaa tahay. Markaa dhalinyarada wuxuu isku yidhi iska ilaaliya inaa halkaa gashaan. Haye hooyo macane.
Hooyooyinka ama waalidkana waxaan rabaa hal wax oo muhiim aniga ii ah aan ka gubay inaan u sheego.
Haye.
Waxaad ka fiirsatiin TV-ga ama raadiyaha aad ka maqashiin oo ku saabsan dhaqan celis, totally waxaa aamini. Waxaad aamintaa meesha cunugaaga adiga wax kaaga dhow inaysan jirin ayaan aniga aaminsanahay. Inaadanan ku aaminin dad bilaadan oo calooshooda u shaqaystayaal ah oona oo magaca diinteena suuban ku qaraabanayo.
Maasha Allah.
Ee dabcan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha ka fiirsadaan, ha ka fiirsadaan fiirtii midda ugu dambeysay inay ka fiirsadaan, sababta waxaa laga yaabaa meeshaas inay ka dhalato berito oo ay cadaab jiri doonto ilaa maalinta qiyaama cunugooda iyo waalidka inay ka dhex dhalato.
Saxiix. Adigu marka aad meeshii kasoo baxday hadda, maxaa dhaawac nafsadaada kaa soo gaadhay oo aada la nooshahay oo xasuus iyo dhib maaragtay? Kolley aniga waad ii sheegtay, sababtaasaan su-aashaa ku weydiinaya.
Waxaa waaye aniga dhibka iga soo gaaray midda ugu ama labada ugu weyn haddaan ka dhawaajiyo waxaa waaye salaamu calaykum ta way dhibaysa.
Kelmadda salaamu calaykum baa ku dhibaysay.
Way dhibaysaa.
Sax, ma fahmi karaa.
Waxa kaleeta ay dhibayay qof muslimada, gabar muslimada anoo uga feynin indha shareer inaan arko way dhibaysa.
Indha shareer inaad aragtid.
Ah, banaanka ama TV-ga haddaan ku arko, TV-ga haddaan ku arko, isla markiiba waa inaan bedelaa.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye labadaas ugu weyn dhaawacayaashii meeshaas aniga iga soo gaaray, iyo jiifkaygiina wuu isbedelo oo mar kasta ay indhaha isku qabto meeshii ay muuqato ifa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhaawacaasaa iga soo gaaray. Dhaawacaasna waxaa waaye fursadayaal badan oo iga khasaariyey ama oo iga burburiyey mifa markaas soo laabtay kabacdi.
Waan fahmay.
Shaqada.
Ha, shaqadiisii ayuu lose gareeyey. Dhibaatooyin badan baa runtii kasoo gaadhay arrintaasi. Waayo qofku markuu qorshaysto muddo dheer inuu dalka uu joogo uu ka maqnaado, iyo marka maaragtay yani runtii la khiyaameeyo oo meel xabsiga lagu xareeyo, waxa weeyaan dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaadhaya meeshii deegaanka uu lahaa ee uu shaqada iyo nolosha uu ku haystay. Waxa weeyaan hooyo macaane, horta waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, eedo gacaliye iyo maamo macaane, Ilaahay subxaanahu watacaala in uu nabarada qalbigaaga kaa soo gaadhay, dhibtii kusoo martay, inuu Ilaahay horta kaa daweeyo. Wax nabar walbana with the time, waqti markaad siisid, wuu bogsadaa. Waxa weeyaan diintaada wanaagsan iyo ma garanaysaa iimaankaagana inuu Ilaahay sii zaa-idiyo mooyaane Ilaahay kaama naaqusiyo. Muslimkana Ilaahay ha ku wada sakhiro iyo gaaladaba. Insha Allah xidhiidh wanaagsan inaad mustaqbalka waalidkaaga la yeelatid oo wixii kusoo maray aad maaragtay iska ilowdid ayaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan wiilkaa yar waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah oo ku nool wadan kamida wadamada reer galbeedka ah. Waa arkaysaan sida uu luuqadiisa af Soomaaliga u xafidsanta, Ilaahay ha xafido. Wadankiisa hooyo ayaa runtii maaragtay lagu geliyey xarun noocaasa, isagoo si shirqool ah oo runtii khiyaamo ah loogu geliyey weliba. Laakiin wuxuu kala soo noqday isagoo inoo wacyigelinaya oo inoo sheegaya caruurtiina haddaa rabtaan in aa diintiina bartaan, ka warqaba oo la jooga oo ma garanaysa idinku tarbiyadaysta. Aad baan mawduuca uga hadli doonaa, waalidku inayna cid kale ugu tuurin, caruurtooda ku tuurin oo ayna cadaadiska noocaasa gelinin. Horena waan uga hadlay, waanan ka hadli doonaa insha Allah biidn Illahi tacaala. Barnaamijka waxa weeyaan barnaamij recorded ah. Intaa in ka badan waxa aan jeclaysanayaa inaynan sii duubin hadda. Haddii loo baahdo waynu ka samayn qaybo kale insha Allah, laakiin hadda intaasi ayaan rabaa inaynu ku xidhno. Wax kale oo aad kusii daraysaa ma jirta, eedda gacaliye?
Waxaa isbedelay, maxaa la dhahaa, waxaa isbedelay, waa soo xasuustay meeshaan soo xasuustay, laakiin midayda ugu weyn aan ku darayo waxaa waaye waalidkaa ka fiirsado, waalidkaa ka fiirsadaan maya. Intaas bis aan kusoo afjaraya.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay, hooyo gacaliya, Ilaahay ha ku xafido.
Xasuuso inaad mar walba nin aad adag tahay. Nebiyadii iyo asxaabtii ayaa la dhibaateyn jiray. Waxa weeyaan dhibaatada adduunyadu way iska jirtaa. Insha Allah biidn Illahi tacaala cashar ayay ku noqon doontaa. Mar walbana diintaada ha u nicin nin maaragtay calooshii u shaqaysta oo xarun furtay oo kugu cadaadiyey, ha u nicin diintaada.
Ilaahay ka magangalay, Ilaahay ka magangalay. Inta dadka aaminsan aan nahay aan ku dhinto qulwalaha. Qulwalahana waa Qur-aanka keliya aan tafsiirkiisa aqaan.
Allahu akbar.
Qulwalahana waxaa waaye Allahu akbar salaad walbaan dhaho, faatixada ka bacdi, wallahi automatically ayay qulwalaha afkayga uga soo baxa.
Ilaahay ikhlaaska ha ku siiyo aad ku jeclaatay suuraddaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku siiyo maaragtay iimaan buuxda. Ilaahay ha kuu dhammaystiro diintaada. Ilaahay cilmigeeda ha ku baro. Ilaahay inta aad taqaanid ha kugu xafido. Waan ku ducaynayaa. Waxa weeyaan wiil yar oo dhalinyaro ah oo aynu waalid u wada nahay, Ilaahay ha xafido. Dhibta kusoo gaadhay aad baan uga xumahay. Waa laga baxaa waxaa, ha u jixin jixin, noloshaada sii wado insha Allah. Halkaasaynu ku dhammaynaynaa maaragtay barnaamijkan duuban insha Allah. Codka waan bedelayaa codka wax yar, sababtoo ah ma rabo in la garto. Waxa weeyaan dadkeenu way isku mashquulaan, laakiin casharka meeshaanu kasoo jeedinaynaa ma aha wiilkan dhalinyarada in lagu mashquulo, laakiin waxaynu rabnaa in casharka uu inoo soo jeediyey waalid markaynu nahay aynu ku waana qaadano oo aynu wax ka barano. Aad baad umahadsan tahay. Khayr iyo barwaaqo badan baan kuu rajaynaya, dhammaantiina idin wada rajaynaya insha Allah. Intaynu ku kulmi doono program kale, waxaan idin leeyahay fi amaan illah.